Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 12aad 2022, oo ah maalintii dowladda hoose ay u astaysay in laga qayb galo bulshada reer Garoowe nadaafadda caasimadda, annaga oo ah dugsiga sare ee Gambool, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu hawsheedii, qaybtayadii iyo deegaankii naloo asteeyey aanu qabannay. Waxaan u mahadnaqayaa si guud bahda reer Gambool, si gaar ah ardayda sharafta leh ee reer Gambool oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo runtii shaqadaas si howlkarnimo leh u qabtay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa halabuurka iyo initiative-ka muxuu ahaa tiimka dowladda hoose oo duqu u yahay, hormuudka u yahay. Waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu rabnaa in la ogaado, dhallinyaradu inay ogaadaan inay dalka iyagu leeyihiin, inay ogaadaan in mas-uuliyadda ka saaran tahay qof kasta, sida qof kasta uu gurigiisa gudihiisa u nadiifiyo inuu deegaanka ku xeeran nadiifiyo, dugsi kasta inuu nadiifiyo deegaanka u dhow, iskuul kasta gudihiisa iyo bannaankiisa inuu nadiif ahaado. Waxaan rabaa inaan baaq yar soo jeediyo, baaqaas oo ah labada waxyaaboodoo maanta halkan aad iyo aad loo gurayo ama magaalada musiibada ku hayo waa bacda iyo caagadda. Bacda iyo caagadduna waa laba waxyaaboodoo la maarayn karo. Bacda waaba la mamnuucay xilli hore, laakiin weli waddanka way soo gashaa. Inta hadday ahaan lahayd dekedda iyo dhammaan xuduudaha waa ka soo gashaa. Waxaa loo baahan yahay arrintaas in loo helo xal waara, in bacda la guro 15-kii beri ama bishiiba maalin la guro, kadibna 300,000 oo qof oo magaalada degan ay soo daayaan, kadibna dib loo ururiyo. Xal waara maaha. Waxaa loo baahan yahay marka in hawshaa la maareeyo oo lagu bedelo wax deegaanka la falgeli kara, isla markaasna baabi'i kara. Bacdu waa musiibo. Waxaad dareemi kartaan saaka halkan markaynu nimi iyo hadda sida ay tahay. Saaka markaan halkan nimi, dhammaan dhirtii ay qabsato dhan way wada qalalaayeen, haddana hal baca kama muuqato. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Shaqadaasna waxaa qabtay ardaydaas aad u jeedaan iyo inta la midka ah ee goobaha kale ku jirta. Waxaan rabnaa marka xal waara baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in qorshe dadka aqoon-yahanka iyo dowladda iyo in la keeno qorshe dadkana lagu wacyigeliyo qorshaha in la fuliyaa la rabaa. Laakiin haddii wuxuu soo laalaabto oo isla markiiba wixii la qabtay haddana 15 beri kadib ay meeshii sidii noqoto, ma noqonayso xal, ma noqonayso taas. Marka waa baaq guud weeye, laakiin mar walba waxaan heegan u nahay ka dhalinyaro ahaan, ka arday ahaan, ka aqoon-yahan ahaan inaynu deegaankeena nadiifsano, waana waajibna saaran weeye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shaqadaa qaranaa qabateen. Waxaana la rabaa in mar walba sidaa heegan loo ahaado, khamiis kastana in aynu goob gaara calaamadsanno. Oo maanta 250 arday baa soo gashay, 250, 1500 ee dhigata iskuulka, inaynu u qoondayno in ay maalin kasta 200, 300 ay gasho. Marka deegaanku wuxuu noqonayaa mid nadiif noqonaya haddii alla idmo. Qorshahaas anaga ka iskuul ahaan waxaanu diyaarin doonaa qorshaha ugu habboon qaybtayada inta anaga awooddayada, anagoo la kaashanayna cidda ay khusuus. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dugsiga sare ee Gambool oo qabtay shaqo bulshada Garowe u baahnayd, naftooda iyo naf kaleba ay u baahnayd. Waxaan kaloo u sheegayaa maamulahuna waa la mid, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa sidaa aanu ku dadaalayno hadalkaasna anoo ku hadlaya magaca dowladda hoose inaan gudbin doonno barnaamijka uu ninka dhallinyarada ama ardayga ku hadlaya in la joojiyo bacda. Bacda waa horaa la joojiyey, laakiin waa shaqayn weyda. Waxaan rajaynaynaa ilaa madaxweyne ilaa dowladda hoose inay shaqayso baan rajaynaynaa oo lagu dadaalo. Waxaan aad ugu mahad celinaya maayirka cusub iyo dadka la shaqeeya, iyaga laftigoodu way dadaaleen, fikrad bay keeneen saliima in la wada shaqeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ugu mahad celinaya gabdhaha iyo wiilasha dugsiga sare ee Gambool sida ay noola shaqeeyeen. Waxaan rajaynaynaa markii aynu u baahannana inaynu shaqayn doonno insha Allah. Aad iyo aad baan u mahadsanyihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.